Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaad.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aad ka dhegaysataan idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland.
Ururka caafimaadka.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, dhegeystayaal, saaxiib yaal. Barnaamijka caafimaadka toddobaadkiiba waxaynu ku soo qaadanaa hadba mowduuc. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonnaa waxa keena xilliga umulraaca ay dumarka markaa umul raacaan. Madhaba in xanuuno gaar ah ay markaa inta aysan haweenka umul raacin uu sababo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo guud ahaanba la xiriira waxyaabahaasi. Waxaana barnaamijka toddobaadkan nagala qayb gelaysa Doctoresa Muna oo ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasustay xanuunada ku dhaca haweenka iyo guud ahaanba waxa markaasi la isku yidhaahdo gynecology, oo ah xanuunada haweenka inta badan markaasi ay iyadu muddooyin badan ka shaqaynaysay. Dhakhtarka ayaan ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo bal in marka hore ay sharaxaad kooban ka bixiso waxa uu yahay umulraaca.
Bismillaah, horta waa mahadsan tahay. Umulraaca Soomaalida waxaa loo yaqaanaa jiro, maxaan ku iraa, Soomaalida umulraacay tirahdaa, laakiin waxaa la dhahaa maternal death. Maternal deathka, walaalo, waxaa keeno waxa loo yaqaano waxyaabo badanaa keeno, sida qofka inay maamada inay dhiig baxdo oo hemorrhage ku dhaco. Sidoo kale waxaa keena waxaa loo yaqaano sepsis oo infection ku dhaco kale maamada. Sidoo kale waxaa keeni karo wax loo yaqaano eclampsia oo ah maamadu inay, maxaan ku iraa, qalasho, sababtan ay tahay inay yacni BP-ga ama dhiigkarka, heerka dhiigkarka inuu aada u bato, taasoo keento maamada inay qalasho. Waxaa sidoo kale keena waxyaabo kaloo loo yaqaano obstetric labor. Marka intaasaa keento. Waan sii kala qadqaadi doonaa, laakiin markii la dhahaayo umul raacasho, afartaas yaa ugu waaweyn waxyaabaha keeno maamada inay dhimato.
Waayahay, marka sharaxaaddu markaas intaan kaga tagno xanuunkan ama guud ahaanba waxaa umul raaca loo yaqaano oo inta badan dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolada, ay si aada markaa ula kulmaan xilliyada markaa dhalmada ay ku jiraan, maxaa sababa?
Fantastico, aada umahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal, maxaan ku iraa, aada muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed inayna ka faa'iidaystaan oo, maxaan ku iraa, la ogaado. Horta markii la dhahaayo hemorrhage, hemorrhageka waxaa laga wadaa maamada markay dhasho yaa waxaa dhaco waxa la dhahaayo postpartum hemorrhage oo loo yaqaano loo yani loo soo gaabiyo PPH. PPH kaas, fantastico, waxaa keeno waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah in maamadii uteruskeeda amaba minka, sida Soomaalida u taqaano, uu naqa waayo, well contracted uu naqa waayo amaba isku soo aroori waayo. Waxaa la rabaa markii maamada ay dhasho si dhiigga u joogsamo in uteruska uu yani isku soo arooro suu u joojiyo dhiig baxa. Mararka qaar waxaa la arkaa in, maxaan ku iraa, uteruskii uu well contracted naqa waayo. For example, waxaa laga yaabaa maamadu inay tahay maamo multiparous. Multiparous waxaa la dhahaa in maamadii ay tahay maamo dad badan soo dhashay, yani, I mean, caruur badan soo dhashay oo, maxaan ku iraa, cunuga lixaad, cunuga toddobaad, oo minkoodii, yani minkii maamada uu saa'id u daalan yahay. Mararka qaar waxaa keeni karto, maxaan ku iraa, minkii inuu well contract naqa waayo dadka qabaan hypertensiveka, cudurka dhiigkarka, waxyaaba badanaa keeni karo. Sidoo kale waxaa keeni karto in maamadaas ay dhiig baxdo in retained placenta ay dhacdo oo, maxaan ku yidhaha, placentada ama sida Soomaalida u taqaan ibida ay meeshii kasoo bixi weyso. Taasna waxaa keeni karto in yacni qofka dhaliyoo kale uusan.
Markii placentada maamada laga soo bixinayo ama ibida laga soo bixinayo, waxaa la dhahaa placenta. Waxaa la dhahaa cunuga markuu soo baxo waxaa ka dambeeya la dhahaa placenta. Ee Soomaalida ibiy u taqaana. Marka waxaa la rabaa badanaa umulsayaasha waxaa laga yaabaa technique waxay u dhalinayaan inaysan yani waxbarasho aysan soo marin oo iska umul Soomaaliya naqaana anaga. Marka waxaa la rabaa in si gently ah looga soo bixiyo, waqtina la siiyo, 30 minute yaa la siiyaa. Marka waxaa dhici karto in qofkii dhalinayay uusan haysan techniquegii uu ku dhalin lahaa qofka, yacni inuu iska soo jiidoo kale laga yaabaa, saasna ay kusoo kala harto. Haddii gudaha weli ay ku harto placentada qayb ka mid ah, waxay sababi doontaa in maamadii ay dhiig baxdo. Sidoo kale waxaa dhici karto, most common, yani ugu muhiimsanoo keenaba, in markii cunuga la dhalinaayo ay dhacdo waxa la dhahayo tear, cervical tear oo kale ama perineum tear, ama yacni cunugii markii uu dhalanaayo ama uu soo baxaayo uu soo jeexo meel, taasoo keento, maxaan ku idhaha, dhiigbax haddii aanan la tolin ama aanan laga horteginne, taasoo runtii keeni doonto dhiigbax daran. Sidoo kale waxaa keento markii PPH la hadlayo waxaa la dhahaa 4T aa la dhahaa. 4T, T-da ugu horeysa waxaa la dhahaa tony ama atony, oo ah, maxaan ku idhaha, uteruska inuu well contracted ahaa waayo. Iyo midda labaadoo ah retained placenta, oo ah, maxaan ku idhaha, T-daasoo ah in placentada gudaha ku harto, taasoo keeni doonto dhiigbax zaa'id ah. Iyo, maxaan ku iraa, tear inuu ku dhaco maamada oo markii la dhalinayo oo childbirthiga lagu jiro canalkii in, maxaan ku iraa, wax gaaraan oo dhiig saas uu ku imaado. Iyo maamada inay qabto waxa la dhaho, maxaan ku iraa, bleeding disorder, oo maxaan yacni maamadan dhiiggeedii uusan xinjiroobeyn, thrombuska, yacni thrombosis maba dhacaayaba. Marka fantastigo si afartaasaa keento in maamadu ay PPH gasho. Marka waxaa la rabaa in maamooyinku, maxaan ku iraa, ay isbitaal markay dhalayaan. Fantastigo waa taqaana dadka Soomaalida, waxaa waaye umul Soomaali umbaa la iska aadaa. Marka waxaan kula talin lahay dadku inay isbitaalada ku dhalaan.
Waayahay, marka laga hadlayo shay walba waxa uu leeyahay ka hortegid. Waxaan ognahay in umul raaca haweenka Soomaaliyeed ay aada ugu badan yihiin, dhibaatooyin badan ay kala kulmaan xilliga dhalmada. Wax ka hortegid ah uu leeyahay ma jiraan?
Fantastigo, waa mahadsan tahay. Waa ta hadda aan ka hadlayay. Ka hortego waxaa u ah maamooyinka Soomaalida. Haddaan Soomaalinahay, waxaa weyaan yacni dadku wacyigelin ma haystaan. Waxaa la rabaa dadka in la wacyigeliyo, maxaan ku MCH loo furo, maxaan ku iraa, loo sameeyo waxa la dhahaayo maamadu maalinta isku ogaato inay uur leedahay waa in ay la xiriirta isbitaal. Waxaa la dhahaa antenatal care la dhahaa. Antenatal carekaas waxaa weeyaan maalintii maamadu ay ogaato positive inay tahay yay la xiriireysaa isbitaal. Fantastigo, waxaa jiro kaniiniyo la siiyo oo dhiigga soo celiyo. Waxaa jiro testiyo la sameeyaa jiro. Soomaalidan waxaad arkaysaa maamo uur yeelatay, markaas waxay kuu imaanaysaa maalintay foosha. Taasna runtii waa caqabad weyn oo haysata dadka Soomaaliyeed. Dhibaatada ma aha maamooyinka, laakiin waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed laga rabaa, dhaqaatiirta, nurseska ayaa laga rabaa in dadka wacyigeliyaan iyo bahda caafimaadka guud ahaanba inay dadka wacyigeliyaan oo la taliyaan oo tala siiyaan oo, maxaan ku iraa, dadka Soomaalida aaday u dhega adag yihiin. Dadku waxaa weeyaan, maxaan ku iraa, dadkii cilmi ma leh, aqoon ma lahan. Marka haddii wax loo sheego oo la dhaho isbitaalaadka imaada, la dhaho, maxaan ku iraa, haddaa isbitaalka imaawiis waxaa jira cudurro badan oo, maxaan ku iraa, kaasoo ridaaya wadka, sida malaariyada ay kamid tahay, infectionska qaar. Ayadoo malaria qabtay intay ku imaaday waxay ku dhahaysaa, maxaan ku iraa, malaria mala daaweyn karo oo cunugaa iga dhimanaya. Marka wacyigelin baan jirin. Marka dadka waxaan kula tali lahay maamooyinka Soomaaliyeed inay isbitaal la xiriiraan maalintii ay isku ogaato inay uur yeelato. Isbitaalaadka waxaa loo sameyn doonaa, maxaan ku iraa, testiyo. Waxaa laga baari doonaa infectionska ee kala duwan, waxaa laga baari doonaa malaariyada, testiyo badanaa loo sameyn doonaa, follow up baa loo sameyn doonaayo, maxaan ku iraa, kaniiniyo dhiiggeeda sare u qaadaya baa lasii doonaa. Maxaa yeelay maamadu markay uur yeelato waxaa dhacdo in cunug maamadii dhiiggeedii waxaa la qaybsanaya ubadkii caloosheeda ku jira. Marka waxaa la rabaa inay maamadu ku baraarugsanaato oo, maxaan ku iraa, ay isbitaal xiriirto markastaba si kaniiniyaashaasna loo siiyo loona follow gareeyo.
Waayahay, marka aad fiirisid, ka waran marka isagu sidee lagu ogaan karaa umulraaca?
Fantastico, horta umulraaca aniga hadda ciwaanka aan ka hadlayo wuxuu ahaa PPH, taasoo micnaheedu ay tahay postpartum hemorrhage. Postpartum hemorrhage waxaa la dhahaa maamadu markay dhasho dhiig baxa imaado yaa la dhahaa. Taasna waxaad ku ogaan kartaa horta waxaa lagu ogaadaa in maamadu ay ku dhasho isbitaal facility fiican leh, ayna dhaliso qof cilmi leh. Qof cilmi leh markaan ku dhahaayo kama wado yacni qofa oo waxaa iska dhaliyay dadka, waxaa iska dhaliyay kama waday qofaan waxba garanayn yaalki. Waxaan ka wadaa waa la kala technique fiican yahay, Fantastico. Qof waxaa arkaysaa yacni intaasoo wax soo dhalinaysa, laakiin technique wax ku dhalinayso yacni waxna aanan aqrinin, haddana wax caafimaad fiican iyo waxa aan saan u raaraadina jirto. Marka maamadii waxaa la arkaa mararka qaar waxaa dhacdo maamadii oo dhiig baxayso in la dhaho waxaa waaye waa dhashay, cunuga laga qaado, cunugina aan la fiirin, la follow garaynin, ayadana aan la follow garanayo maamadii iskaaga meesha. Waxaa dhacda hadda aniga Uganda markaan joogi jiro waxaa dhici jirtay isbitaalka maamadu markay dhasho ilaa iyo one day isbitaalka ma tegeyso. Ayadana waa la baaraya, waa la fiirinaya, check up aad maanta u sameynaysaa inay dhiig baxeyso. Waxaad fiirinaysaa, maxaan ku irahdaa, HB geeda maamadan si aad ula socotid. Marka si loo helo maamo caafimaad qabto iyo ubadkeedaba isbitaalka ooga tagaan, ayagoo qoslaya faraxsan ooga tagaan, waxaa la rabaa in maamadii la ogaado, la fiiriyo miyay dhiig baxaysaa, uteruskeeda well contracted miyaa, maamadan ma faraxsan tahay, weak miyaa, laga cabiro vital signs sida BP, yani la cabiro, maxaan ku iraha, BP waxaa la dhahaa in maamada dhiiggeeda la fiiriyo. Marka saasaan dhihi lahaa.
Waayahay, marka aad fiirisid inta badan umulraacan dumarka Soomaaliyeed way u badan yihiin, gaar ahaan kuwa gobolada. Marka haddana aan kasii hadalno gobolada Kismaayo oo kale, hooyadu markay uurka leedahay maxay talooyina u baahan tahay in ay dhakhtarka wax ka weydiiso ama iyadoo la siiyo? Ka waran.
Fantastic, waa mahadsan tahay. Taas waa midaan hadda ka hadlay. Maamadu waxaan dhahay waa inay isbitaal la xiriirto. Maalinta ay is ogaato inay positive tahay, waa inay sameysataa isbitaal la xiriirto, markasta u tagto. Antenatal careka hadda aan ka hadlaya weeyaan. Waa inay maamadu isbitaal la xiriirto. Ugu yaraan maamada waa inay visit sameyso ama afar mar isbitaal ay tagto. Kiniinyaal la siiyaa jiro, testiya loo sameeyaa jiro, waa laga warqabaa. Maamadu waa inay isticmaashaa, maxaan ku irahaa, mara kaneeco inay isticmaasha weeyaan. Yacni waa in lala talay u baahanta maamada marka uurka leedahay, markay way liidataa markay uurka leedahay maamada. Marka waxaan dhihi lahaa inay isbitaalada la xiriiraan yaan kula tali lahaa maamooyinka Soomaaliyeed.
Waayahay, ka waran inta badan hooyooyinka markay uurka leeyihiin oo xilliga foosha oo kale, dhakhaatiirtu way kala duwan yihiin, kuwa qalliin kula degdegayo, kuwa in badan sugaya. Ka waran marka xilliga ugu macquulsan ee hooyadu ay fooshu hayso, maxay u baahan tahay, dhakhaatiirtuna maxayse qaban karaan xilliyadaas?
Maxaan ku iraa, waxyaaba waxaa jiro indicationo loo sameeyaa jiro, maxaan ku iraa, caesarka. PPH kuma keeni karto markay PPH ku waxaa weeyaan maamada markay dhasho ka bacdi. Marka waxyaaba badan oo waxaa jiro caesar indication ah oo indicationska yani caesarka loo sameeyo ah, sida for example eclampsia hadda aan sheego, taasoo keento maternal deathka, maamo qalaleyso oo, maxaan ku iraa, oo dhiig ku kacsan yahay haddii lagu keeno waa emergency cesarean section waaye. Haddiiba maamada aysan yani, maxaan ku iraa, cervixkeeda uusan furnayn, yani waa badanaa waa la qalaa. Marka iyo tusaale ahaan waxaa jiro waxyaabo kale oo keeni karo maamada in caesar loo sameeyo. Waxaa kamid ah maamadu inay prolonged labor ku dhacdo ama, maxaan ku iraa, yani dhali weyso kale. For example, gabar yar oo, maxaan ku iraa, inay tahay oo cunugii uu ka weyn yahay ayada baa laga yaaba mararka qaar CPD yaa la dhahaa. CPD da waxaa weeyaan yani cunugii mariinka canalka sooman lahaa yaa wuxuu ka weyn yahay canalka yaa yar, cunug yaa weyn. Taasna waxay keentaa in la qalo. Gabdhaha yararka ay badanaa u badan tahay. Waxyaaba badanaa jiro oo keeni karo, maxaan ku iraa, in loo sameeyo. For example, dadka ciyaalka qaba, yani la dhaho malpresentationka oo kale, cunug malpresentation oo hadana haddaa macnaa twins oo kale ama ciyaalka labada cunug oo, maxaan ku iraa.
Taasaa keeni karta twinska badanaa oo malpresentationka ah. Cunuga markii uu dhalanayo waxaa la rabaa inuu ahaa cephalic presentation ama madaxa inuu usoo horeeya la rabaa meeshuu ka dhalanayo. Marka mararka qaar taasna way keentaa. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo indication u ah in maamada loo sameeyo, laakiin waxaa loo baahan yahay qof cilmi leh, aqoon leh, ogaan karto maamadan in la iska qala ma la rabo in la iska qalo dadka. Marka waxyaaba waxaa jiro keeni karo in la qalo iyo waxyaaba aanan keeni karin, yani inaan la qalo. Marka waxay ku xiran tahay techniquegaada iyo sax u taqaanay ku xiran tahay. Waa mahadsantahay.
Inta badan marka hooyooyinka sidaa oo kale loo qalo, waxaa dhacda in deetana ama cunugii uu geeriyoodo ama hooyadii ugu dambeyn ay geeriyooto, iyadoo aan ognahay in qaliinka inta badan dumarka xiliyada ugu horeyso ama guurkooda ugu horeeyaba inta badan ay la kulmaan. Haddana ma la dhihi karaa iyadoo inta ay dhashay qaliinkaas martay hooyadan way umul raacday?
Ha, waa la dhihi karaa, ha. Waxaa dhici karta mararka qaar markii maamada la qalo, sabab kastaba ha lagu qalee, yacni in waxaan ku dhahdaye, yacni markii ma PPH kaba waxaa keeno in uteruska uu well contract ahaan waayo. Sometimes maamada adoo qashay wayna dhacdaa 50%. Maamada adagoo qashaa waxaa dhici karto uteruskii markaad tolaysid inuu dhiig jooji waaya laga yaaba, fantastigo, taasoo keento in, maxaan ku iraa, uteruska uu well contracted ahayn amaba, maxaan ku iraa, maamada ay qabto bleeding disorders, cudurada ah ee qabtaa laga yaaba. Marka waxaa la rabaa in si fiican loo manage gareeyo. Waxaa jira daawooyin la siiyo iyo qof yaqaano, maxaan ku iraa, qalitaanka, techniqueka qalitaanka way ku kala duwan tahay. Dad waxaa jiro aan Caesar aqoonin, iska qalaayo qofka, way ku dhiig bixaysaa. Marka waxaa la rabaa dad la hubo in ay qaliinka sameeyaan.
Waayahay, annagoo waqtigaaga qaaliga kaaga mahad celinayno, Doctor Muna Cumar Maxamuud, hooyooyinka si mawduuca aynu ka hadlayno looga hortago, tusaale ahaan hooyadii haddii ay dhasho, daawooyin ceynkee ayay u baahan kartaa, iyadoo markaa khatarta ama umulraaca markaas laga taxadirayo, iyadoo wax alle markaasi Alle xaggiisa ay wax walba ka qoran yihiin? Ka waran dhinaca daawooyinka, maxay qaadan kartaa? Taa iyaduna faahfaahin naga sii.
Fantastiga, waa mahadsan tahay. Horta markii la dhaho PPH, markii la dhaho, yacni kuma xirno maamada, waxay ku xiran tahay qofkii maamadaas, maxaan ku ira, care garaynayay ku xiran tahay. Waxaa laga rabaa marka qofkaas inuu dhiigga joojiyo maamada, maxaan ku iraha, hadday tear jiro tear ka talo, maxaan ku iraha, hadday uterine atony dhacdo ama uteruska well contract ahayn, maxaan ku iraha, well contract ka sameeyo. Ilaah baa awoodda haye. Marka saabaa la sameeyaa, maxaan ku irahdaa, maamoodana naftirkeeda waxaa weyaan hadday dhiig bixayso. Maamooyin waxaa jiro sometimes markii ay dhalaan oo BV macnaa ay caadi u dhalaan, deliveryga caadiga markay u dhalaan, normal deliveryga, maamooyin waxaa jiraan aanan yani hadday dhiig baxayaan u qaadanayaan inay dhib lahayn oo wax saas ahayn, markii ayadoo 3 days, 4 days dhiig baxsan ay kuusoo laabanaysa, ku dhehaysaa dhiigga muuna iga joogsanin. Marka maamooyinka naftirkooda waa in loo sheegaa, la dhahaa haddii dhiig bax iyo wax aad aragto sheeg. Qofka dhalinayana waxaa laga rabaa inuu follow up gareeyo, la socdo mar kastaba, ka taxadiro.
Waayahay, ugu dambeyntii annagoo kuusoo gabagabeyneyna, adigoo fursadan Radio Kismaayo ku siisay haysta, maxaa talo halkan aada u marin lahayd hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya ama bulshada Soomaaliyeed iyo dhaqaatiirtaba?
Waxaan siin lahaa hooyooyinka horta tan koowaad, waxaan baaq u jeedinayaa bahda caafimaadka iyo dowladdaba. Waxaan leeyahay waa in maamooyinka, maxaan ku iraa, uurka leh la follow up gareeyo, MCH loo sameeyo, lagula xisaabtamo, maxaan ku iraahdaa. Marka maamadu haddii wacyigelin loo sameeyo oo loo sheego waxaan inay khatar ku yihiin, inay dhibaato kala kulmi karto uurka. Marka waxaa weeyaan taasaan usoo jeedinaa bahda caafimaadka wacyigelin in ay ka sameeyaan.
Maamooyinka Soomaaliyeedna waxaan dhahayaa waa inaad isbitaal raadsataan adinka oo aad tagtaan oo inaad iska warqabtaan. Maalinta aad ogaatid, cidna kuma og inaad uur leedahay, laakiin waa inaad isbitaal tagtaa oo dadka ogeysiisaa oo dhaqtar qaasa samaysataa oo ku follow up gareeyo oo aadan xishoonin. Maxaan ku iraa, waxaan uurka lagama xishoodo. Marka waa inay iska taxadiraan maamooyinku. Hadday dareen, mararka qaar waxaa dhici karto inay anemic iska tahay maamada, mararka qaar waxaa dhici karto wadna garaac inay iska dareentay, xaafadda iska joogto. Waxaan kula tali lahay maamooyinka Soomaaliyeed inay isbitaalada la xiriiraan, weliba isbitaalada, maxaan ku iraa, waaweyn, MCH-yadoo kale inay aadaan.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaad.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan idaacadda Radio Kismaayo, codka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana si toosa idinkala socodsiinaya muddada uu hawada ku jira, anigoo Cabdilmajiid Cabaas Aadan ah Fantastic. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igala qayb gashay Doctoresa Muna. Tan iyo barnaamijkan xiga, dhammaanteeda isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo, idin leenahay nabadgelyo.